Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay burburinayso maamulada dhisan ee ka jira dalka.
Waxaa nasiib darro ah xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo, inay la soo baxday 3 sano oo ay jirtay inay isku dayday inay ka leexato dariiqii dadkan ku heshiiyey, oo ugu horraysa inay la dagaalanto nidaamkii federaaliyiinta ahaa dalka, oo ay dhammaan qawaaniintii iyo waxyaabihii u baahnaa in laga wada tashado ee hareer bartay, oo ay dhagaha ka furaysatay in ay ka garnaqasato ama ka wada hadasho sidii khayraadka dalka loo qaybsan lahaa, sidii nidaamka awoodaha loo maarayn lahaa, sidii dadka mas-uuliyiinta ah ee maamulada xukuma la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii midnimada loo ilaalin lahaa. Taa waxa ay ku beddeshay inay hawl ka dhigato inay la dagaalanto maamulada dalka. Waxaad og tihiin wixii ka dhacay maamulada dalka oo aan rabin inaan aad ugu noqnoqdo. Waxyaabaha hadda u dambeeya oo socdana dadka Soomaaliyeed ay ka dheragsan yihiin. Waxaad og tihiin ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo argagixisada iyo nabaddiidka iyo dadka aan doonayn dowladnimadii xasiloonnida ee dalalka ay noo tababareen in meelihii degganaa oo xasiloonaa ee lagu qabsanayo. Waxaa ka socda gobolka Gedo oo ah magaalooyin xasiloon oo shabaabka ka xoraysnaa, magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq, in ciidamo lagu daadguraynayo.
Dhinaca kale, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhawaaqay shir lagaga arrinsanayo waxaa laga yeelaya xidhiirka mustaqbal ee Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda u muuqda mid aan wanaagsanayn.
Arrimaha noocaas runtii waxay walaac gelinaysaa Puntland sida hadda wax ku socdaan hadday ku sii socdaan. Waxaan halka marka jeclahay falanqaynteenna oo qoraal iyadoo soo bixi doonta aan ka soo jeedinayaa, waxa ay xukuumaddu isku raacday inay bulshada reer Puntland u soo jeediso in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga tashanayo aayaha Puntland iyo mustaqbalka Soomaaliya siduu u ekaan lahayd iyo waxyaabaha caqabadda ku noqday dowlad dhiska dalka Soomaaliya siday mawaaqif midaysan uga qaadan lahayd. Waxay xukuumaddu ku baaqday mid si wanaagsan loo abaabulo oo ay ka soo baxaan waxyaabo udubdhexaad u noqon doona adkaynta midnimada reer Puntland iyo dowrka ay ku leedahay reer Puntland dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay halka baaq uga soo jeedinaysaa xukuumadda Puntland ee dowladda federaalka ah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Khayre oo ah iyo labada gole ee baarlamaanka, in ay dib u milicsadaan hannaanka dowladdu ay ku socoto oo ay wada tashiga iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga ah ay ka wada shaqeeyaan, inay ka waantowdo waxyaabaha ay ka samaynayso dadka Soomaaliya dhexgallada aan fiicnayn.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.